Waa u mahad celinaya bahda saxaafadda. Intaas kadib waxaan horta hadalkayga ku bilaabayaa inaan u hambaliyeeyo, sidoo kalena bogaadiyo, baaqna u diro doorashada Somaliland imika ka socota. Waxaana leeyahay dadka reer Somaliland iyo madaxda halkaa ku tartamaysa inay sidii lagu yaqaanay ay hormuud u ahaadaan nabadda, ay ku codeeyaan, natiijadana ay ku aqbalaan, meeshaasina aysan rabshad ka dhicin. Marka laga hadlayo doorashooyinka dadweynaha ay ka qaybgelayaan ee ka dhacaya geyigeena Soomaaliyeed, meesha ugu horreysa ay ka dhacaan waa Somaliland. Sidaa darteed, maadaama maalinta maalintoodii ay tahay, waxaan leeyahay nabad iyo degenaan codkiina ku dhiibta, natiijadana nabad iyo degenaan ku aqbala. Waxaana ka rajaynayaa saddexda musharax ee halkaasi ku tartamaya wixii ka soo ka baxaa inay halkaasi ku aqbalaan, shacbiguna ay nabaddaasi iyaguna kusii noolaadaan. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan u gudubno oo u gudubbo. Sidaad la socotaanba, dalka Soomaaliya baryahanba waxaa ka socday oo baarlamanka yaallay, xukuumaddana ay soo gudbisay nidaam loogu diyaargaroobayo in doorashada one man one vote la aado ama qof iyo codkiisa in lagu soo baxo, lagana gudbo doorashooyinkii laga daalay ee dalkan muddoba ka socday ee dadbanaa. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo in dadka Soomaaliyeed aysan marnaba dan u ahayn in doorasho dadban mar walba lagu noqdo. Doorasho dadban dhafoorkay leedahay iyo sida ay u eg tahay anigaa ugu dambeeyey oo shalay ku soo baxay. Waxaana rajaynayaa dadka Soomaaliyeed in aysan noqonin kuwo maalin walba u jooga inay u dabran yihiin dad gaara inay masiirkooda iyagu go'aan ka gaaraan. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya inaan gaarsiino in dadku ay codkooda ku ciilbaxaan, iyagoo codkooda ay ku soo saaraan hogaamiyeyaasha, xildhibaanada iyo qof kasta oo matelaya inay keenaan. Xukuumaddana waa uga mahad celinayaa inay ku dhiiradeen iyaga, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo labaduba noqday kuwii ugu horreeyey ee ku dhiiraday oo ilaa iyo maanta aan idinla hadlayo baarlamanka la jooga una soo gudbiyey, aan marna dib uga noqon inay aragtidaasi ay iyagu ka dhabeeyaan. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaan shacbiga ugu hilno inay codkooda ku soo baxaan. Dhinaca kale, waxaan ugu baaqayaa qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa waxaan arkaa weli inay ku haminayaan in wixii lagu daalay ay mar waliba ku noqdaan. Waxaan leeyahay gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan kuugu baaqayaa inaadan noqon magudbe hal fasal ku jira, sababtoo ah waxaa habboon haddaad 12 sano mar weliba ku celcelinaysay inaad doorasho dadban oo keligaa ahaad gasho, waxaa habboon inaad naftaadana ku kalsoonaato, shacbiga Jubbalandna ku kalsoonaato, dadweynaha Soomaaliyeedna ku ixtiraamto inaad aadid doorashada lagu wada ogol yahay oo dalka Soomaaliya la rabo inay ka dhacdo, dhammaanna ay hal mar ka wada dhacdo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo Soomaaliya. Taasaa annaguna ku iimaan qabnaa, adiguna inaad nala iimaansato oo aad dadka aaminto, ummaddana aaminto, naftaadana aaminto, wixii horena inaysan soconaynin naftaada u sheegtaan kugu baaqayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.